Yahay maxaa ujeedka qodobkaa meesha loogu soo daray? Maxay tahay in la isweydiin baa muhiim ah. Arrintan sanad ka hor baan anu ka sheekiyey, maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay baan ka sheekeeyey ujeedooyinka loo socdo iyo halkay baashu ku gundhashuban doonto. Dad badan maalintaa waa ila yaabanaayeen oo aad bay ila yaabanaayeen, laakiin waxaad moodaa xaqiiqooyinku inay iminka midhmidh u soo baxbaxayaan wixii aan ka hadlayay oo dhani. Qolkaa ninkaa Baabulaa buu haban malayna qolkaa ka sheegay waxan oo dhan iyo waxyaalaha soo socda oo dhan. Qodobkaa saddexaad, toddobaad ee amniga ayaa qodob aad u layaab badana. Waxaa kale waa iska huuhaa weeye. Qolooyinkii Heega la odhan jiray caawa dhammaantood qolalkii waa ka wada yaaceen oo waa wada xidhayen qolalkoodu. Meeshan Habar Jecleed carabka ku yara adkaysa abwaana dee Maxamedka ilma matilee, taa xisaabta horta ku darso. Maxamedka waa ka shaksi. Maxay ahayd qodobka toddobaad? Abaabulka kacdoon ee la samaynayo in layska kaashado oo labada iska kaashadaan, labada dowlad iska kaashadaan. Yani qodobkaa waxaa caddayn oona dul istaagayaa un arrimaha soo socda in cabsi abuuris lagu sii samaynayo dadka oo jaawarar siyaasadaysan uu yahay baa filaya anugu Sulub ahaan. Waayo guux baa soo guuxaya shacabka reer Somaliland oo dhan ay ku midaysan yihiin oo weliba ay hormood ka yihiin salaadiintu. Si guuxaa loo niyad jabiyo, loo kala furfuro, qodobkaa meesha waa lagu soo dhex tuuray. Dee wax kaloo nuxuroo meesha ku jiray ma jirto. Midnimada aad ka sheekaynaysaan iminkana, dee anigu Sulub ahaan waxaan aaminsanayay riwaayadii la matilayay 30-kaa sanno gebagabadeedii inay iska tumbaan anuu aaminsanahay. Abwaankana waxaan leeyahay waxaanad beesha Garxajis ugu rafan. Dee beesha Garxajis dalka keligeed ma degto, reero badan baa la dega. Reeraha la dega sida beesha Garxajis riwaayadda loogu matilin baa iyagana riwaayadda loogu matilay. Waxaad beesha Garxajis gooni ula baxdo anu ma fahmin. Si adaa nafahansiin doona marka dambe aad ku soo noqoto insha Allah biidni. Dowladda Kulmiye markii ay dalka timid, heshiisyadii lagu galay Ankara iyo Ingiriiska waxaa ka mid ahaa in hawada Soomaaliya toos looga xukumo magaalada Muqdisho la dhaa. Maxaa looga dhigaya wax cusub oo iminka lagu baraarugay oo cusub? Cid islaam oo wax iska weydiisay ma jirto. Sideebaa dal kale, laba daloo ishaya, dalkii ay ishayeen siyaasad ahaan hawadiisa looga maamuli karaya? Waa su-aal idinkayda ku soo noqonayso dhammaantiinba. Dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaalaha Somaliland markii Daahir Riyaale joogay dalka si toosa ayaa loo siin jiray Somaliland xaqeeda, laakiin dowladda Kulmiye markay timid waxay noqotay in xagga Soomaaliya lasoo mariyo oo Soomaaliya dhaqaalaha u qabato Somaliland. Taa cid islaamoo wax iska weydiisa ma jiro, cid ka hadashana ma jiro, walaa baarlaman, walaa xisbiyo, walaa shacab. Hawada cid ka hadashay may jirin, walaa baarlaman, walaa xisbiyo, walaa shacab. Halkaa waxyaabahaasoo dhan waxay kuu caddaynayaan shacabka laftigoodu inay raalli sidan ku yihiin ayay kuu caddaynayaan. War markaa anigu tolkay bay khusaysaa. Waar maxaa idi waalay? Maxaad ku qabteen meesha 30 sano? Nothing. Wax alaale waxaad ku qabteen ma jirto. Yaan riwaayad laydu sheekayn oo riwaayad qalbiyadiina la gelin. Meeshan amba toos ha loo ololiyo ama ummadda dhinaca laga raaco, lugooyo dambe dadkan yaan lagu sii hayn. Ama ummadda toosa loo dadka dhinaca laga raaco, ummadda Soomaaliyeed dhinaca laga raaco, ama toosa loo ololiyo. Waxba hadal yaan la sii wadin, waxba riwaayad kale yaan la sii matilin oo lagu matilin. Labadaasay taaganta. Labadaana waan ogahoo dee niman kan Garxaj beer jilec iyo beerkooda muxubada ayaa ku badan uma samaynayaan taa. Waar ummadda dhinacaynu ka raacno, hadalkuna gam. Dalkana inagoo keligii ma lihin, Reero badan baa kula degan, cid ka hadlaysoo kale ma aragtid, cid kaloo wadwada ma aragtid. Maxaa ku xiijiyey? Aakhiraha laga xidho dalkan, ha laga xidho ummaddan aakhiro. Filmadii iyo khuraafaadkii laga sheekeynayay soo dhammaadaan baa aniga muhiimiya. 30-kaa sano beentii iyo khuraafaadkii la akhriyayay inay ka soo dhammaadaan unbaa muhiimiya. Waana kaaga baxay, Maxamedow.
Waa ku yar dareemayna kuda ku soco.
Inaad
Mandaqada wan degan annaga waa iskaygiyo dadkayga baaba ka hadlaan maarata.
Aad ku jirtaa Maxamed Muud.
Waxbaa kaa saqaraya. Niyow haddaba anu yar baan raacinayaa. Horta miidka meesha taala waxaa weeyaan, horta abwaankuu dhameeyey farsamo, hadalka laguma sugnaaday, uu dhameeyey. Reerkan uu la hadlay, reerkana habku gaarka ula hadlay waxay ahayd dadka kale cid baa matalaysay dee. Dhulbahanta iyo Harti waxoodii way goosteen, way ku daayeen. Wixii soo hadhay maryaalo lahaana dee Muuse iyo Maxamed Kaahin baa u socda, u hadlaya oo u doonaya wax. Adiga ma Jigjigeer ba wax kaa yaalla? Jigjigeer buu meereysanay. Sulubhow, adiga cidda kuu yaa lagu diray? Adiga ma rooxaan baa kuu maqan? Raggaasi maryaalool bay matalaan. Raggii ina Kaahin iyo Muuse maryaalool bay matalaan. Danta maryaalool iyo aayaha maryaalool ay la tegayaan Xamar ayay meel soo dhigayeen, cadkoodii ay soo goosanayeen. Adiga yaa kuula socday? Waxaan arkayay mid baa la socday la odhan jiray oday yaraa ee waxbarashada joogi jiray markii hore, imikana ma qorshayntii wax jooga ayaa la joogay. Odaygana gidaar baa lagaga tegey, mabuu joogin meesha, hoteelkiiba lagaga sii cararay. Waa waxa weeyaan waa inaad waa ninkii loo jeeda Daarood ee baalkii la odhan jiray Axmed Toorno, Axmed Toorno halkaas lagaga tegey. Bal marka hadda waxaad ii sheegtaa cidda masiirkaaga, ilaa dad bay la midna baad leedahay. Gadabuursiyagu mashruucoodaba gaar bay wataanoo wuxooda iyo maamulkooda iyo deegaankooda iska diyaarsanaa. Hartina oo beri hore la kala socday oo la kala dhaqaaqay. Meesha waxa isku soo hadhay waxay ahayd qoladii Iidoor. Baha Iidoor waxa matala dee Muuse iyo Maxamed Kaahin baa matala. Madax meel ka soo reera tabtaa ma jiro. Markaa cad cidda cidla laga tegay horta waa adiga ee buurta kala dilacsan, sawirada ku kala gelgel iyo carruurta iyo dumarka shaala cabeeyey, ma garatay? Marka taa abwaanku gaar kaaga dhigayna waa taa. Haddaad wax fahmaysa iyo haddaad waxba fahmaynba, muhiimka meesha yaalana wataa. Halkaa isagoo fadhfadhiyaanoo midna uu guruubadii WhatsAppka kula jiro islaamihii Habar Jeclo, midna uu guruubadii WhatsAppka kula jiro islaamihii ee Nuux Ismaaciil badnaa ee Habarawal, ayaa horta suurta la afuufaya sare waranaya. Daraad berigiiba la kala tegey, dalkii lagu kala tegey, ma garatay? Heshiiskana waa arki doontaa, wixiiba waa lasii dhamaystiray geed sarawaab. Arrimana way iska saasay ku dhammaanayaan adoo arkaya indhaagu shan yihiin. Dadka qaar baa le markaa may wax ka sameeyaan, maysan yidhahdaan, maysan waxba dee maxay sameeyaan ay yidhahdaan. Hal kiilo eryaba maqaji waraabaha kiilo eryaba horlaahi. Qofku markuu uu wax goosto ayuu gorgortan geli karaa. Iminka inta laga cararaya waxa loo intaanay nagu toosin inay arrin dhicin ayuun baaba laga cararayay, moogtay. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ku yar noqda ku noqonay sulabo.
Saaxiibkaan kelmad yara idhaahdo, Nabiila walaal, kelmad keliya oo kuu dhibiyey. Canjiirow, de horta adigii anigu waxba isma dhaanno. Adna maseerkaaga Majeerteen baa go'aamiya, adna maseerkayga hadduu ninkaa habarka go'aamiyo wax allaale waxaan isdhaamnaa ma jirtiin.
Inaad anaa kula
Bal basbaasiintaadii basbaaseynaysa iga daa garaad.
Dee meenaa kula hadlay baan ku kulama hadlinba.
Kuma ila hadlay?
Waa ninka kula hadlay, waa ninka Cabdigaheer la yidhaha, malaa indhaha beeshiyo.
Sultan, anigu maba kula hadlinba, anigu maba kula Ah, hey, maya, waa maya, anigu ma kula hadlin.
Walle Cabdigahayr baa. Wallah wadaa nabar gardarraa garaada kaaga dhiga, alle nabar gardarraa Allah kaaga dhigo. May Cabdigahayrow weyn ninkaasaan moodaya codkiisii baa igu soo noqdo, meega yar khaldanaaye.
Waanu qaybsana hadalka joog. Waxale waxaa ka baxay abwaanku ka baxay. Waxaan siinayaa Nabiil baan siinayaa, Cabdikariim baan siinayaa, markaa Cajiid baan siinayaa, adaa ku xigay.
Hay.
Ku soco, Nabiil.
May nabar gardarraa Allah kaaga dhigo, Canjiiro garaad.
Ha, marka dambe isku daray.
Way kaa soo dhacday niman kaa dhulbaantay inaad gaadh ka saarantood leedahay. Mar adna hadduu majeerteen taadii gooya, anna jeegaan baa ii goynaysaa. Adu meel sokaad ku dabaalanaysaa xeebtaa. Garxajiska caadiga ee siyaasadda fahansan baynu arrimaha kala hadli doonaa ka annaga ka Gadabursi ahaan. Intaas waa kaftan saaxiibka Isulub. Warni annaga arrintan Jabuuti ka dhacday, runtii nin wasiiraa la socday oo buuxna la idhaa, isaga laftiisa hodheel baa la seexiyo lagaga sii tegey. Maaragtay bahyare baashkare ciyaalka yara shugshuguxdaa loo sii dhiibay, halkaasii fadhi baa lagu yidhi adigu gidaarka. Masiirkayga ma mateli karo, mana qaadi karo. Ilaahay mahadii, waxaa mahad Ilaahay ku sugnaatay shir conference oo war-saxaafadeeda inuu soo saaray Doctor Cali Baxar oo aqoon-yahanka weyn ee hogaaminaya Awdal State Movement, oo isku loofeeqan yahay ugaaskayagii iyo aqoon-yahankaygiiba, inay arrintaasi ka hadleen kana jawaabeen, inay yidhaaheen annaga gobolkayaga iyo deegaanada aanu ka degannahay gobolada waqooyi ma jaangoyn karaan Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin. Haddii aan anagu sidayada u tagano koonfur ama dadka walaalaha iyaga koonfureed Soomaaliya, maamul goboleedada iyo Awdal Statekaygaan ku gorgortamanaa bay yidhaaheen. Annagu bannaan baanu ka joognaa, annagu Isaaq ma nihin, annagu odaygii sagaalaad ee Sheekh Saxaq dhalayna ma nihin, annagu niman Samaroon la idhaaho deegaan iyo dhulle ayaanu nahay. Runtii dad baana hawshan gacanta noogu haya, aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin. Ugaaskaygiina Addis Ababuu joogaa, Jigjigana wuu yimaadaa, shirar badan baa socda. Shir conferencena waanu soo saarnay annagu arrintan lagaga hadlayo, waanunu u gudbinay cid kasta ee khusayso, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha adduunka oo dhan iyo dowladda federaalka waanu u dirnay jiimayladooda nuqulka annagu aan kaga qabno masiirka siyaasiga ee arrintan ah in salad lagu qaadanayo dadyoga siyaasadda hogaaminaya. Markaa saaxiibadayda kale ee iyagu Dhulbaanta hubbayba sitaano, iyaguna xoogay gaar bayba ula go'een. Saaxiibadayda kale iyaguna
Waa kan dee Cali wuxuu yidhi bil kadib Somaliland iyo Soomaaliya way midoobayaan. Marka warkaa aan ka helayo shirkaas, caadi ahaan Somaliland calan ma sii jiri doonto, waxaana dhammaaday damacii Somaliland ee gooni isku taagga geesoodka ahaa. Arwedhe way ku daysay.
Qodobkani Cabdikariim Maxamed baa iga soo dhex galay caqalka u yarkaada markaad soo gashay.
Aqalka adigu Jabuuti halkan aan wadnay.
Dad waaweyn baa meesha ku sheeko wada hadlaya oo siyaasad iyo masiir baa laga hadlayaa. Arrinta qodobka laga hadlayay heshiiska ahayd in laga heshiiyey ama ahayd arrintii dowladdii dhexe militariga ahayd ka geysatay. Sida dhibliga xaqiiqada anaga qodobkaasi nama khuseyn haddaan nahay Gadabuursi ama ree Awdal. Sidoo kale walaalahaygaa Sool, Harti Waqooyi ama Warsangeli iyo Dhulbahanta mu khuseyn qodobkaasi, oo dowladda Soomaaliyeed annaga waxba nagama dhex dhicin. Ciday khuseysay waa dadka Esanam ama Isaaqa la idhaaho. Marka iyaga heshiiskaasina laga raaligelinayey. Kolay magdhow waa la sheegayey lacaga milyanaadana oon dee ummadda loo sheegayn oo la shaacin, oo lacaga imika deyntuu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud in Muuse Bixi la soo siiyey. Qodobkaasi annaga nama khuseyn. Qodobka kale midnimadaana nooma jaagoyn kara annaga Muuse Bixiyo Maxamedka in heshiisyadaa la gelayo. Annaga Awdal State iyo platformyada iyo siyaasiga, maadaamay Soomaaliya federalism tahay, ayaan ku doodanaa, aanu qaadanaa shuruucdaasaanu ku dagaalamanaa, oo dastuurka federaalka qabyo qoraalka Soomaaliyana runtii noo ogolya aanu dabaqanaa. Warintaasaan kusoo gabagabaynaya. Anigu aad baana saaxiibayaal salaamayaa. Soomaalina ha midowdo oo ha walaalowdo oo ha heshiisaan leenay, sida xildhibaanada Muuse Bixi adeerka u yihi ay Muqdisho soo ambaliyeynaysa. Aan maalna heshayna Maandeeq aad iyo aad.
Maandeeq baynu maalaynaa. Waxaan siinaya Cabdikariim. Cabdikariim, ku socda.
Maxamedow walaal, waad mahadsan tahay. Haddaan halkaa anigu ka qaado, Maxamedow, waxaad moodeysaa horta dee heshiiskani waa heshiis, ma garanaysaa, aada u ballaaran oo ma garanaysaa dee hadda inteenan qodobadan intaynu caawa falanqeynaynay waxa weeye waxyaabo badan oo hoos kaga jira ayaa jira oo ma garanaysaa oon waraaqda ku qornayn oo laysla gaadhay. Marka dee 30 beri waxaa la yidhi masiirkii dhammaa ha lagu soo koobo oo bishaa, ma garanaysaa, haba lagu dhammeeyo. Masiirkana waad garanaysaa dee meel masiirkeed markii laga hadlayo dee midnimadu qayb bay ka tahay masiirka ama meesha loo jihaynayo, ma garanaysaa, deegaanka. Marka anigu hadda haddaan qodobkaa wax kusii daro, horta qodobada qaar baa waxaa iga soo baxay arrinkan heshiiska la leeyahay, nabadgelyada aan iska kaashano iyo, ma garanaysaa, wixii ku saabsan, ma garanaysaa, carqaladeyn iyo maaqaan u malaynay, qodobo saasaa ku jiray. Hadda madaxa kuma wada hayo. Horta anigu waxaan arkay qoladii haddeer intaan idinka maqnaa, qoladii Habar Jeclaan eegayo, qaar weliba heegada kuwii, ma garanaysaa, abaa way.
Way kala duwanaayeen. Qaarna nabadgelyay ka shaqaynayeen oo waxay lahaayeen Boqor Buur Madow iyo suldaankooda iyo bay la socdeen. Qolona waxay ahayd qolo u durbaantumaysay oo waxaan u malaynay kuwa reer Yoonis iyo waxaa u badan bay ahaayeen oo inta badan qaaqlayaalahayo Facebook wax ku qori jiray. Caawa mid baa wuxuu soo qoray meesha gobolka Sool dagaalkii dadkii kaga dhintay iyo kuwa ka dhaawacmay. Muuse Biixi wuxuu yidhi hadduu heshiiskaa soo galay, intaasoo saraakiil baa nagaga xidhan, meel lagaga hadlayna ma leh, dalkayagiina dadkayagiina dab buu geliyey, intaasoo boqoloo qof baa nagaga xidhan, lagumana soo hadal qaadin. Horta waxaad moodaysaa marka waxyaabo badan oo ishuwan inay ku jiraan. Midda kaleeto, ninkan Muuse ah wuxuu kaga baxsanayaa doorashadii ku soo wajahnayd deegaanka, halkaasna wuu kaga baxsanayaa oo heshiiskaasi u xoobsiibtay. Dee waxay la tahay horta doorasho halkaa ka soo socoto ma dhacayso, mana jirto. Waxayna ku tusaysaa, Maxamedow, inuu heshiiskan heshiis dhaba oo aan la qarinayn yahay. Waxay ku tusaysaa macaal dee gabadhan hadda laleeyahay Gobson adeer buu yahay Habar Awal wey. Waxay ku tusaysaa waa dadkii, ma garanaysaa, iyadoo magaalada Muqdisho joogay waxay u ololeynaysa oo lahayd, ma garanaysaa, gooni istaaga. Marka horta waxaad ogaanaysaa, Maxamedow, intaas
Inantan si toosa Muusa meesha kursiga saarayba dee, sida la ogyahay Muusa kursiga saarayba, dhammaan wuu diiday in lala tartamo, caadi wuu fadhiisay meesha. Ku socodeen adeer cilmiga arrinka.
Ogyahay oo gabadhaasi aad bay isugu dhawaayeen. Marka iyada keligeeda maaha, waxaan arkayay macal Mahdi Buubaa, Mahdi, waxaan leeyahay Mahdi, ma garanaysa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi baa xitaa soo qoray oo yiri, ma garanaysaa, arrimaha aadka u wanaagsan oo ay isla gaadheen labada, ma garanaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya oo heshiis, ma garanaysaa, hordhaca uu u bilowmay. Waxay ku tusaysaa
Waxaad ka sheekaysanaysaan oo dhan waa been niyo. Anaa Jabuuti jooga, been jaahiliin baad siisaa.
Waad igu xigtaa walaal, sug. Haye, muurka noo gal walaal, waad nagu xigtaa walaal, waad mahadsantahay caaqilkow. Anagu inaad aragtida iyada iyo wixii aanu qodobada ka akhrinay uun baanu falanqaynaynaa, waayo anagu hadda dee waxna ku dari mayno, waxna ma garanaysaa ka jari mayno.
Hadalka joog adeer.
Ha walaal, marka Maxamedow, waxa weeye horta qodobadaas waxaad moodaysaa dee miisaan culus inay leeyihiin oo runtii waxa weeye dee akhrina uma baahnaba, waayo qofku hal mar hadduu akhriyo wuu fahmayaa waxyaabaha ku qoran. Aniguna waxaan ku sheegaya, Maxamedow, haddeer annaga shir baa noo socda xagga iyaga ku saabsan qolada iyada SSC Khaatumo. Qodobo naga quseeya way jiraan oo laga yaabo inaan wax ka niraahno. Ha, aad iyo aad, Maxamedow, waa hadda in laga shirayaan maqlay oo yar dhalinyaraba hadda ii sheegay. Dad badan oo Soomaaliyeedna way ka hadlayaan. Horta waa soo dhaweynaa haddii la leeyahay nabadgelya wax lagu waxaynayaa iyo ama Muuse Soomaaliya.
Maayo caaqilku qoraa Sacad Muuse.
Ma tegi.
Soo qabataan jeclaa su'aal baan weydiin lahayn moogtay.
Soo celi Maxamed, ummadda sheega fikirkaynu eegnaa saaxiib.
Dee isaga carre mana turayba soo noqo.
Ma waxaan su'aal baan weydiin, waxaan odhan lahayn ma Xaynka Khadra Xayd ku yimid ee xaynka Khadra Xayd ku jooga, mise waxaa tahay qof dhalada oo dee dadka magaranaysa, masalan Ciisaha reerka ka soo jeeda?
Soo noqo dhe, Maxamed.
Intaasaan weydiin lahayn.
Hay walaalo, isagaa degay, ma jooga markaa.
Marka intaasaan weydiin lahayn, hadduu jooga intaa nooga jawaaba, soo qabsado inuu xaynka ku jooga meesha islaanta.
Ee xayd bay ku wada joogaan, ilaan maaha lugjiidaasi ku wada joogaan.
Maxamedow, marka bishaasaynu walaal sugaynaa. Horta bishaasaa la yidhi waxa la ma garanaysaa ee arrimaha masiiriga ha la qaadabeeyo. Wax isbedel weyn baana dhacaya runtii. Waxaad ka dareemaysaa dee hooley iyo qoladaasi awalba dee bilaash meesha uma ay tegayno, way jirta, hoos hoos bay waxu jireen.
Garaaca oo konton gaarsiiya halkaa.
Shaashadana wiilka usii garaaca. Maxamedow, waad mahadsan tahay. Dee waxa weeye wixii akhbaaraad oo aan helano waxa weeye waa idinla wadaagaya insha Allah intaan ku jiro. Asxaabta kale sii, Maxamed walaal, haye.
Waayo waxaan siinayaa Canjiid. Canjiid oo soo dhow. Canjiid ma jooge. Ab waan ku soco, ab waan Cabdigahayrow soo dhawow, marka dambena sul baan siinayaa.
Waan kaa qaadanaya kolley hadalka informationka intii ugu muhiimsanayd waynu isla helnay, jiibtiga jaanta waynu isla garanay, arrintuna inay arrin wax weyn ka jiraan yahay. Qodobada meesha iyo markaynu aragnay iyo dadka sida fiican uga soo hadlay ee dee macnaha sida saxda uga soo hadlay ee kalsoonida qaba, dadka kalsoonida qaba ee xogaalka.
Ha ha ha, Gobsan oo kale iyo.
Ha, Gobson xagga waxay ka socotaa dee familigii ka socotaa. Caliyar Cali Qarax quutana wuxuu ka socdaa xagga kale ee qolada kale.
Qarax quutana xagga kale ka socdaa.
Marka waa dad xogaala oo dee inagu dee meesha qoladii nin Garxajis iyo Daaroodka iyo waxaas iyo Gadabursigu dee waxaynu ka nahay dabad jooggeenu ka nahay.
Samaroontan iyo Samaroontan iyo
Codku baalku iga xumaaday. Cabdikariin yaraan ka horey inaad waan sii yar baxay u ah inaad ku salaamaya, soo dhawo garaad.
Salaamullahi garaad, dhammaanna waa salaamaya dadka.
Allah yasalamak, Allah yasalamak. Inaad aro bahalku iga qabsaday haddaa muud baa intaad gelisaan ka bixi kari waaye, moogta waa arkay marka maqlay markaad ii yeedhisay Maxamedow, marka raalliga noqdo. Inaad aro horta waxaan rabaa inaan hal qodob aan ku noqdo, hal qodob haddaa laga dhawaajiyo ad Maxamed ood laftigaa ka dhawaajisay oo ahaa waxoogaa waxaan rabaa inaan Garxajiska waxoogaa inaan niyadda u dhiso, waxoogaa rajo yargeliyo, moogta.
U tumara.
Etoobiya ninkaas Axmed Abi Axmed yeedhistaa uu yeedhay Muuse Biixi hadday jirto, waana 90% waxaa malay inay jirto. Muuse Biixi ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed gambar bay isugu fadhiyaan. Xagga siyaasadda aad bay u kala fog yihiin. Maalin dhowta waa kii shir ku kala kacay, xataa waa kii intuu kacay xataa isagoo hoteelkiis ku leexan uu diyaaradda toos u raacay maalin dhoweyto oo ay isaga aawadiis u qabsadeen. Marka Ciro ninka la yihahdo mucaaradka, nin mucaaradka Somaliland ama Ciro ninka la yihahdo xiriir sog dhow buu la leeyahay ninka la yihahdo baalkii ee Abiy Axmed. Abiy Axmed haddii uu Muuse ka yeelo, inkastoo Muuse uu yahay dee nin xero ugu jira Ismaaciil Cumar Geele, waxaa laga yaabaa in horta ay waxaan uu Muuse Ismaaciil Cumar Geele haddii kooda ku adkaado, waa laga yaabaa, inkastoo ay rajadu yartahay inuu ka adkaanayo Ismaaciil Cumar Geele kaga adkaanayo xagga Muuse Biixi, laakiin Axmed Abiy Axmed hadduu u yeedho, yacni wuu qasaya koleba waxan ay ku heshiiyeen maanta, waxan ay maanta soo saareen si fiican buu u qasayaa. Waxaan rabaa inaan hadal kale oo saaxiibkay suldaankayga Sulub oo hadday hadal aanan ku odhan igu yara halgaaday, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Suldaan, waxaa tiri adigaba masiirkaagii ma jirteen baa go'aaminaya, maxaad aniga igu diidaysaa? Dee inaad gaclay, aniga ma jirteen furintii igula jiraa, wuuna ila dhintay. Adiga heega maxay kugu darsatay aan lugooye ahayn? Maxaad ku raaci? Anigu ma jirteen maanta waxaan ku maanta wiilkii Caluula ka yimi iyo wiilkii Xaafuun ka yimi iyo wiilkii Jariiban ka yimi baa maanta oog dusheeda fadhiya. Iyaga anigu kuwaasaanba ku raacay, adigu maxaad ku eexaysanaysaa? Ma reerun baad ku eexaysanaysaa? Midda kale, inaadaro, Soomaalidu waxay ku tiraahdaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa: fiintu roobka haya kama oyda, ka soo socday ka oyda. War meesha tan haddii Soomaaliya la tagana, saan halka aad Somaliland ka tihiin baad Garxajisow Soomaaliyana ka ahaanaysaan. Calaaqal Soomaaliya idinkoo idinku wadankii dadkii hogaaminaya oo dadkii wata taga, laakiin anugu ta aan ka ooyay, ta aan ka sinaxsanahay waa tan dambe, 33 sano oo dambe oo aad Xamar ka yuustaan baa imaanaysa. Wacdalla Ilaahay baa igoog ee nimayow, sida nimankan haddii aad doonaysaan inaad wuxuun bal calaaqal waxaad tidhahdaa unigo Xamar waa teganaa, laakiin na qaadi maysid. Qoloba goonideed ha u tagto, annaguna goonideed ha u teganaa, bal intaa uun dhaha un. Marka Sulubow, anigu tolkay Majeerteen waa run inaan ka madax bannaanadaan jeclahay, laakiin haddaba noqoto masiirkayna gooyaan, wax ay igu marmarsiyoodaan bay helayaanoo waxay ku odhanayaan: war haddee walaalo, hadda ma waad waalan tahay? War haddee walaalo, soo aniga furinta kugula jire, soo aniga kula dhiman haye, soo aniga haddee aniga walaalkay saasuu odhanayaa. Laakiin kuwan adiga maxay kuu geysanayaan? Kuwana hagardaamo waxaan ahayn 33-daa sannadood ma ka dhacasha? Maxaad ku raaci maanta? Maxaad Xamar la aadi? Waaba kuwii meel jiqa kula galay, bannaan bay aakhirka bannaan iyagoo bannaan taagan bay aakhira kugu direen. Waaba kuwii waa meel jiqa kula galay. Marka lagu arki maayo, dib dambe lagu arki maayo. Marka Abiy Axmed, sheekada Abiy Axmed baan usoo qabsaday meesha. Saaxiibka intaas waa si kaftaban, aniga sul waa si kaftanaaye. Abiy Axmed haddii u yeedho
Then everyone would bother them. Touche.
Haye, soo dhawaaye.